Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin saaxiibayaal. Maanta waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxa waaye Ceelasha Biyaha waan iga badbadatay dhowr maraa Ceelasha Biyaha nii soo bandhigay, laakiin Ceelasha Biyaha meesha ugu fiican oo wax laga gato waa horta markii runta nii sheego oona ugu nadiifsan, meel oo dooddood iyo buuqbuuq ku jirto maahan. Inta ku jeclaha horta intaas waaye, aadaan u xiiseeyaa, waana meesha ugu fiican oona ugu raqiisan haddii loo dhul ahaan. Hadeertaan waxaan joogaa nusboos oo waqooyi ujeeda. Meesha hadda kaamirada hadda ku aadiyay gaariga yaalo oo tiitiin ka baxaayo ayaa waxaan ka hayaa nusboos oo waqooyi ujeeda oo qiimihiisu yahay 13,500, cabirkiisu yahay 20 lagu dhufti 10. Waa nusboos Xamar waayaa. Dhulka Ceelasha wuxuu ku fiican yihiin iyaka nuskii iyo booskiibo adiga waa lacagtaas u badan maaha, laakiin Xamar halka mid waxa waaye magaalo weyn waaye, caasimaddu waaye, laakiin dhulkeed aad ay qaali u noqotay. Nuskeeda waxaa lagu dhahaa 50,000, 40,000, waa degmooyinka qaar waaye, kuwa Boondheer iyo iska dhaaf borto. Degmooyinkan kale oo koonfurta iyo waqooyiga jiraan aa waxoogoo lacagtaas maroosaba. Marka meesha hadda kaamirada ku hayno oo ujeedid gurigaas iyo guriga kale dhulka bannaan oo meesha baabuurka yaalo oo tiitiinka birta yaalo waaye nuska. Cabirkiisuna waa 20 lagu dhuftay 10, waxaana lagu rabaa 13,500, waana waqooyi ujeed waaye, waana nusboos aad u fiican. Sidaa arkaysiin waa deegaan, ma ahan dhul xitaa oo maku dhahay dhul waxa waaye magaciisa oo duur waay ma lagu dhahay. Muuqaalka uga jeedaa wuxuu dhow yahay wadada BLka laga raaco, laba boosood miyaa ama saddex boosood miyaa ka xigto. Marka adiga waa nii tusaa xitaa muuqaalka hadda hore usii socdo waaye. Marka nuska kaas waaye oo waqooyi ujeedka. Xaafadana xaafadan aa ujeedid waaye, xaafadan aa ujeedid oo quruxda badan oo maasha allaadee waaye. Sida ujeediin teelteelay u dhismatay, aaday u dhisantay xaafadda, xitaa ma kala dheera guryaha sida iskugu xigaan ujeedaa. Marka ay saddex boos camalaa naga xigto wadada ee laga raaco baabuurta. Dhinacaas waxaa lagu sameeyaa bulkeetiga, sida hadda kaamirada ku arkaysiin qaybta hore u socdo waaye. Marka Ceelasha Biyaha inta badan waa u badanahay dhulkan kale Xamar iyo kulli wax ka haynaa, wax alaal waxay ugu baahato lagu siiyaa, laakiin markii dhul ahaan loo duubusyaa ku fiican, kanaa ku fiican. Maxaas ugu fiican yahay? Raqiis waaye. Laakiin Xamar qof waxaa kusoo wacay jaanis camal ah, kaasaa rabaa camal aa loo kala tuuraa. Laakiin kan oo kaleeta waa dhul macquul ah. Wallahi lacag ma haysta maan, ani bees la'aan ayaa samaan. Haddii bees haysta la anaabo nuskaan gadan lahay, dhus badanaan gadan lahay, laakiin lacag ma haysta. Laakiin waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyey oo ha yaraado ama ha badnaado, Ceelasha meesha ugu fiican haddii wax laga gadanayo dhul ahaan ugu raqiisan waay. Wallahi Ceelasha markaad joogtid iyo Xamar waxba ma kala duwan, ilaa Xamar joogta oo maleysaa. Macnaha xoogaa waxaa la maamulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir keliya, macnaha ma fahanti. Hadda wadadan waxaa waa wadada inta waxay ka imaataa dhinacan goofkay ka imaataa oo kaalmooyin dhulkaasay ka imaataa. Wadadana ujeedid baabuurtaa laga raacaa boosteejada. Wadadan kale hadda kaamirada ku aadiyeyna qeybtan kale horteeda ujeedidna iyadana waxa waaye wadada tagta waaye Shareeco ilaa Ceelasha Biyaha. Waxay noo jirtaa marka inta ilaa nuska ilaa xagga wuxuu noo jiraa adiga marka laisku dardaro 1 kilomitr bar oo noo jiraa. Dhulka booska ilaa laamiga marka laisku dardaro 1 kilomitr bar oo noo jiraa. Waana dhul macquul ah oona nadiif ah oo maasha Allah ah. Marka waxyaalaha aan ku jeclahay waxaa ka mid ah macnaha meeshaan Xamar iyo iyada wax misdhaanto. Wallahi inaa Xamar joogtaa u malaysaa, because Xamar way weyn tahay, degmooyin badan ay leedahay. Degmooyin waxaa jira qeybta geeska. Marka booska intoo jiraa, nus booska intoo jiraa, soo socod jaay isaan leexinee saddex guri camal aa dhaafe, guriga waa joogtaa nuska afraad waay. Meeshaana bulkeetiya lagu sameeyaa, waana meel macquul ah, waana dhul aad iyo aad u fiican, waana liga hubaa, nadiif waaye, wax dhib ma keenaayo dhulka. Markaa saas ku dhahay nadiif waaye, okay aan ku dhahay dhul aan isku hubo oo inuusan waxba ka imaanaynin aan ogaa waaye. Wixii qole horta qoran oo gooni masiiba gooni waaye, laakiin waxyaalihii kale aan isku hubno saas waaye. Marka wadadan waa wadada laamiga tagto waaye oo hadda kaamirada ku hayno, waa wadada laamiga tagto waaye. Luuqaana gele markaa laamiga ka imaad, luuqaana soo gelay, baabuuraa ka shaqeeya, baabuurka too ku dhigaa. Haddee rabto baabuurka bajaaj camal leewaa $2 waa isa dhanba, $2 leewaa baabuurka dhanba, bajaaj camal u shaqeeyaa. Marka guryahana ka dhisan sidaa ujeediin waa la degan yahay, reeraa degan, dadaa degan. 13,000 waay booska dhan, andhe 13,500 boos, andhe nus booskeeda. Booskeedoo kale wuxuu noqon karaa Ilaa wuxuu noqon karaa 26 ilaa 27, kuwa jaayga saarna iska dhaaf. Hadda waxaan kasoo baxnay luuqiyaan kasoo baxnay. Waxaa rabaa nin tuso ilaa jaayga oo wuxuu tagaa wadada Dhooqey, meel la yidhaahdo Mishaad Dhooqey la yidhaahdo caan ah. Xaafadana xaafadan waaye, waxa waaye waxaa la yidhahdaa Heer Foodar yaa la dhahaa xaafadan, Heer Foodar yaa la dhahaa. Xaafad caan la yaqaano waaye, maasha Allah, oo nadiifa oo kaale arga waaye. Marka asxaabta, dukumentigiisa waa nadiif, warqadiisa waa nadiif. Qiimaha lagu rabo laastigiisana waa 11,500 waaye. Ilaa laamiga ilaa inta waxay isku jirtaa 1 kilomitr bar, waana dhul macquula oo nadiifa sida u dhisan yahay waa ujeedin guryaha daasoo horjeeda wadadan oo wuxuu ka yahay afraad ka yahay. Marka waa dhul macquul ah oo aad iyo aad u fiican. Asxaabta, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, marar qaarkood markaa mashquulno ama wax soo gelina arkeynin, waxa waaye shaqooyinaa wadnaa, dadaan qancinoonaa, dadaa wax tusoonaa, dadaa wax siyoonaa. Waa liska adiga waxaa dad waxaa jira xitaa si bareefad kula soo hadlaayo oo waxyaalo ku weydiinayo kale oo kaala hadlaayo, war intee wax maraayaan, warsaanax u raba ani wixii kan waaye. Adiga macnaha shaqooyin bareefad hadaa waa jira dhulka eh. Markii shaqooyinkaas dadka inaan aad u qancinaan jecelnahay oo dee mar walba nala soo xiriiro, nasoo wanaajiyo. Marka dee waa sidaas, wadadana wadadan waaye. Marka nuskaas 11,500 waraa waqooyijeed, waa dhul fiican oo maasha Allah oo nadiif ah. Wallaahi Xamar iyo Ceelasha wax makuu kala duwana. Markaa degmooyinka qaar joogto oo sida suuqa xoolaha meel waxaa la tagaa oo Calgoley, calgoley aan dhihinay, meel la dhahay adiga magaceedan iloobiye. Maxaa la dhahay magaceeda? Bo maxaa waaye magaciyaab iloobo, magaciyaad afkee waa ku wareegoyaa. Goday makan ahaa meel la dhahay gadaalaa la tagaa, Ceelash camal waa meesha ujeedid, laakiin waxay ka tirsantahay Xamar, laakiin gadaal waay, waa xaafadaydan dhisan oo maasha Allah waay. Marka intii xagga wax mis dhaamaan, waxay la mid tahay adoo gobolka Banaadir, because carada waa ujeedaa, cara madow maahan, waa caradii gobolka Banaadir, caradii nadiifka ee jaagii wixii dhan lagu yaqaano waay. Marka waa dhul maasha Allah oo nadiifan, maasha Allah. Waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalkaas saas u daawateen, waxii dhan waa haysatiin oo xiga waxay u baahan tahay keliya macluumaad kaleeto oo dheeraad kale, sidaa macluumaad kale weshid. Waxaan joogaa hadda waddada weyn oo Hormuud Dooraale Arbacoo. Dhinacan waa dhinacii Hormuud Dooraale Arbacoo waaye. Dhinacaasna oo hadda kaamirada ku adira dhinaca laamiga. Marka intaanta wax ka rabnaa. Marka waa kahay, nabadgelya asxaabta.